Naf iyo maal waxaan hayana duldhiga Nimcaa Cabdi iyo Daaroodu kala fataala. Saa la yidhi, Maama Malyuun baa gardarnay, Daaroodka yidhaaheen. Raxma idiin sheegaa, tolkayow, muudiga gal qofkaasow, tolkayow, aynu kala qurux badnaano. Naag iga afweyn ma jirto, naag iga aysanna ma jirto, naag iga cay badanna ma jirto, gacanna naag ugama boqo, afna naag iiga xoog weyni ma jirto. Adeer, mayd baad jiidataane, idinka tiina taariikhdiinaan wallaahi oo bilaahi watallaahi ku qaadanaya meegaga. Adeer Isaaqow, aan kala meeraysano. Naag nin Daarooda qabaanahay, bariis nin Daarooda cunta, nin Daarooda qarankeeda lacagtay ninka Daarood ka soo qaata ugu shaqaysa. Ilma adeer Isaaqoo, nin kala xishoono. Naa markhaati ka ahaada, qolkaa 2000 baa daawanaya. Ilma adeer, inaan kala ceeb la'aano. Nimaa Cabdicasiis anaa la bilowday, anaana la dhammaystay. Markaan la dhammaystay, koonis baanan haynay. Haddaan helayo 5 milyan baan ku xidhi lahaa, laakiin waabaanan haysane. Anaa la dhammaystay, anaa la dabaaldegay, anaa shaashada garaacay, anaa koonis wixii igu jiray diray, anaa joogay, anaa jaani caruurahan dhalaa idin dhegaysanaya. Adeer, cuqdada iyo dhagaha uga baxa. Halkanaan idinka dhegaysanaynay, wayla joogeen ayaa kuwaan dhalay. Aan kala xishoonno hablo, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Waanay hayn oo 20,000 daawanaysan, tiina dhiladay falaanqaysaba gufurta bilaaho wallahi ayaa kasoo furanaya. Ma 40 cishaan social mediaha isri qadarey ka naso ayaan abbayaa macmiil noqday. Naniyo anigu naag walba waa Isaaq. Anna waanahay. 10,000 baa i daawanaya.
Inaad horta muurka noo yara gal, waad hadashay, annaguna waan hadlaynaa. Xaq waxaan u leenahay inaan hadallo. Muurkaad ku Meela tuuray? Laakiin adigaan kuu doodaynay saaka halkan fariin baan adiga horta in adeer qof qalbi xaxable baa tahay. Runta markaanu ka hadalno, dadku way kuu siman yihiin, laakiin meesha TikTokan lama simna in adeer. Xaqiiqdiina anagu waxaan aragnay oo Nimco aanu ku haysanay.
Ma ahayn mid aan anagu Nimco aan ku dhalinayno amba adiga aan kugu dhalinayno. Falaaqa hadday ay xanuun lahayna inaad barta maad timaadeen oo ta lagu falaqaynaya intaad soo aragtay maad tirahdeen iga daaya. 15,000 baa ini daawan karaa. Yes, anaa ku leh 100,000 baa ku daawan karaa. Waa gabadh saameyn labaa tahay, gabadh saameyn leh oo culus oo culus culus baa tahay. Anaa ku leh.
Ifahansiin Sahra, falanqada ifahansiin, maba garanayo wallahi.
Inaadan gadaal baad ka fahmi doontaa, gadaal baad ka fahmi doontaa. Qabso inaadan qol baad kortay, maamuus baad ku kortay, anagu waanu ku daawanaynay. Gabadhaa caqli iyo garaadle baa tay. Meeshaad maraysid, meeshaad cagtaada dhigaysina adiga ku taala, annaga waxba nagama gelin daamafa. Laakiin waxaan arkaynay 4 cisho maxay uga soo wareegtay? Maxaa su-aalahan loo soo celiyey? Inaad su-aasha waxa loo soo celiyey, waxaanu aragnay gabadh yaroo kugu gaftay oo ku cayday in laga soo jawaabi waayey. Inaadeer bacdan waxaan nidhi Nimcaa raali kaga ah in qaraqaran la caayo, la aflagaadeeyo. Haddaanay raali kaga ahayn, waxay ahayd inay tiraahdo qaranqaran anay ii timid, sharaf iigu timid, karaamo iigu timid. Inaad qaranqaran caydid ood wax ka sheegtid ood caloosheeda iyo afkeega iyo futadeeda aad wax ka sheegtid, khalad bay kugu ahayd. Nimca iyada ordaysa markii la falaqeeyay.
Oo Intaas ma mid baa cayday, Sahra?
Kaadi, waxba ma ogide, annaga update kaa dhigayne. Inaadeer Nimca ayay ahayd inay tiraahdo anay gabadhaas ii timid, gurigaygana iigu timid, sharaf iigu timid, karaamo iigu timid. In adeertayay inaad inantaa wax ka sheegtid khalad bay kugu ahayd. Nimcaa laga rabay. Haddaba Nimca waxaa layidhi TikToka ma joogto. Hadda markaan falaqayneen fadhfadhnayna soofood bay Nimca isku keentay. Waxay tiri naagaha Nimco, adigana taadii waan kaa jawaabay. Waxaa tiri naagaha qolkan soo furtay ee anigii isku kaaya dhufanaya. Walaal, qorta qolkaygan adiga kaama furna. Haddaan farfarkaaga rabana, maalintaad kow geemka ciyaartay meel dheer baan ka tuuri la, aakhiraan ka tuuri la, laakiin anugu kaama farfarin. Farfarkana waxaa keenay inaad gabadha ledhaha boonsole iminka sanka taagaysa ee khaladkayga soo celin weyda. Annagu Dhulbahantownima haysano, inanteedaasaan anagu guubaabin u diraynay. Caruurteedana ma haysano, waxna ka sheegi mayno. Caruurteedu waa caruurteedi, waa beerkeegii. Inigana waxba inigama sheegno, laakiin khaladaadka meesha yaala in la sheego weyaan. Qaranqarana inaadan xood baatay.
Dabagee haddaba ifahansiin dee, anigu TikTok ma joogee dee.
Dee inaadan haddaanaad adigu waxba iska fahansanayn, inaadan lagama soo dhex galo oo waxbaa lasoo yaray dhadheeya. Maxaa jira meesha? Maxaa laga haysta?
Ma wixii inantu ay tiri in kooniska Dhulbahanta wuxuu diri waayay qadan baa fadhiday baa caay ahayd markaa.
Maya, toos bay ku cayda, ku nacayahay kugu cayda.
Haa, iishid anigu inta aniga Manaal waxay ii sheegtay anigu maan dhegaysan, laakiin Manaal baa ii sheegtay. Waxay igu tiri, waxay tiri inanta koonis badan baa loo diri lahaaye, qadan qaran darteed baa loo ayaa fadhido, sidaa darteed ayay giftiradii Dhulbahante u diri waayeen lacag. Ilaa Manaal waa tana may dhimanay.
Intaana way tiri, waxaanay ku daba dartay gabadha caloosha weyn leh, afka weyn leh, wax walba. Marka anagu waxaan damiinis aan u lahayn gabadha inay gabadha inay gabadha
Aamu inaadeer isug, qolkay ka lahayd?
Isla qolka Manaalumaa laga soo duubay.
Marka inaadeer waktigaa maxaa ugu jawaabi weydeen? Ilaa anu waan maqnaa, ama ii soo garaaci weydeen?
Waxaanan ugu jawaabay inaad waxaanan
Hadda Waydinkaa saaray maya.
Inaad horta Inaadan horta qaranay muurka gal, horta muurka ii gal.
Iminka inaadeertayay waad i qabsatay.
Inaade damiinis waxaan loogu jawaabaynin, anagu waxbaanu dheedheynaa, dadka iskama doonano inay Nimca soo hadasho oy ka soo hadasho oy Nimca tiraahda gabadhaasi aniga ila joogtay, khalad bay ahayd inaad gabadha u gudubtid bay ahayd. Laakiin inta dameen inta weliba halkan la yimaado la idhaa waan isla saxsanay, adigoon ku guubaabinayn oon walaalnimo aan kula hadlayna, anagii nala qabsado, nalaga dhigaya inaan isim amba Daarood Ismaaciil aan wax ka sheegaynana, khalad baan u aragnaa. In adeer hadda aniga roob baa igu doo, banaankaan taagnaa, roobkana waxba kama dhexlin. Waxaad doontaa tiri in adeer waa runtaa, gabadh qarna baa tahay, gabadh dhowr iyo toban kun ku daawanaysa baa tahay, gabadh 100,000 qof ku daawanaya anaa kule. Yes, saameyn baad leedahay, laakiin inaad saameyntaadu ha ku ahaato gabadh ku dhowrsan oo qarannimadeedana ilaalisa. Waa taanu kuu leenahay.
Waaya.
Halkaa hore qanigaa su'aal kuu tiri.
Waaya. Inaadeer qarannimadayda waad ka inaadeer qarannimadayda iyo inaad i qabsataanba tolkay baa u tihiin. Taa markaan ka tago, haddaba tolkay ma intuu qoliga soo furto wax saxaya mise intuu meel ila tago ayay inaadeertay aniga wax ii sheegaysaa? Bal labadaa ii kala sheeg.
Anaa kuu sheegaya qarqaranay, anaa inaadeer kuu sheegaya. Inaadeer WhatsAppada horta bahal bay noqdeen qarqaranay. Cid WhatsApp imika isku gashaana ma jirto. Ilka cad iyo uurna waa la caddeeya.
WhatsAppka okay, WhatsAppka halkaa inoo dhig. Dee mayay dhegayso.
Qarqaranay, su'aal baad Inaadeer su'aal baad weydiisay, muurka maad ii yara geli kartaa mise aniga aamuso waa damaysan? Inaadeer Qaranqaraney, anagu telefoon kaama hayno. Anigu saaka halkaa walaashay Hoodaqani baan wax yar durmariyey, kumana haysan. Hoodaqani ba halkaa jawaab wanaaga oo dadnima ku dhexantay kuu marisay, ma fahantay? Anigu WhatsApp kaama hayo, Skype kaama hayo. Gabadhaad wala wada hadashaan, Snapchat ka wada hadashaan ayaaba calashaan waxay kugu tilmaamtay in anigu qaran qaran haddaan xakamayn karo waan xakamayn karaa, laakiin way iga qalbi fiican tahayoo meel aan meeqaankayga ahayn bay istaagtaa, mana xakamayn karo. Walaashay waxaan jeclaan lahaa inaan xakamayn karo, laakiin ma xakamayn karo. Intaasa hawada lagu mariyey, walaal macaan. Cid ku caayaysay, cid carruurtaada aflagaadaynaysay, cid adiga Midna may Midna may
Ii mariyey. Yaa ii mariyey? Inaadeer, yaa ii mariyey? Horta Sahraay, su-aal baa inaadeer ku weydiinayaa.